Bismillaah, rabbi yasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada ardaydeena qiimaha badan leh koorsadeeni WordPress Complete Course. Insha Allahu tacaala casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa gallery sida loo sameeyo ama sida gallery pagekaaga loogu sameeyo, loogu soo daro, ama sida postigaaga loogu soo daro gallery images ama articlekaada saa doontaba. Haddaba markaasi aan u sameyno, waxaan tagi doonaa all posts ayaan tagi doonaa. Kadibna waxaan leenahay halkani add new post ayaan leenahay. Add new post markaan dhahno, halkan waxaa lagu leeyahay marka galleryga ayaan ku qori doonaa titleka gallery ayaan leeyahay. Marka kadibna waxaan dhihi doonaa marka gallery photos ayaan leeyahay, photos, gallery photos markaan dhahno kadib halkan ayaan ku dhufan doonaa oo qeybtani plusta ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa qeybtani gallery ay ku qoran tahay ayaan dooran doonaa. Gallery markaan doorano kadib, halkan waxaad ujeedaa inaad hesho laba option oo kale ah: upload from computer inaad dhahdo haddii ay computerka ay kugu jiraan, ama inaad dhahdo media library inaad dhahdo oo upload aad ka sameyso ayaad sameyn kartaa. Labadubana waanu soo sameysanay oo upload from computer inaan dhahnay waxaan keensanay marka media library casharkii midkan ka horeeyey. Haddaba waxaan leeyahay marka waxaan dhihi doonaa qeybtani marka media library ayaan leeyahay. Kadibna waxaan dooran doonaa inta sawir aan rabo ayaan dooran doonaa. Fiiri, inta sawir aan rabo ayaan dooran doonaa. Intaa markaan doorto kadib, halkan waxaa lagu leeyahay marka seven items selected ayaa lagu leeyahay. Kadib halkan waxaa dhihi kartaa marka create a new gallery ayaad leedahay. Create new gallery markaan dhahno kadib, halkan waxaad ujeedaa marka cancel gallery ayaad dhihi kartaa, edit gallery ayaad dhihi kartaa, sidoo kale add to gallery ayaad dhihi kartaa. Sidoo kale qeybtani haddii aad rabto marka arrangement ayaad ku sameyn kartaa oo midka adigo aad rabto oo aad soo hormarisan kartaa. Kadib midkani halkan ayaan keeni doonaa, koorso update ah waan iyaduna oo cusub, blogger monetization course lagu magacaabo, oo marka maalmo ka hor aanu fasaxnay. Marka intaa kadib marka waxaan leenahay iyaduna midani ayaan keensan doonaa. Intaa markaan samaysano kadib, waxaan leeyahay halkani insert gallery ayaan ku dhufan doonaa. Insert gallery markaan dhahno kadib, halkan waxaan dooran doonaa qeybtani ayaan dooran doonaa. Marka gallerygani ayaan dooran doonaa. Gallerigan marka aan doorano dhammaantiisa, halkan waxaad ujeedaa blog qeybta ah. Waxaad ujeedaa qeybtani waa posts, nama qusayso hadda, wax kama qabanayno. Blog haddii aan imaano marka waxaad ujeedaa qeybtani waxaad dhihi kartaa ayaa lagu leeyahay two blog iga dhig ayaad dhihi kartaa. Two blog hadda three y, two iga dhig ayaan leenahay. Fiiri, two iga dhig markaan dhahno, qaabkan ayuu u muuqanaya marka waa ujeediin. Sidoo kale qeybtani large miyaad rabtaa, full size miyaad rabtaa? Gallerygani marka waxaa lagu leeyahay sidee ayaad ka rabtaa ayaa lagu leeyahay. Gallerygani full size haddii aad rabto waad ka yeelan kartaa. Sidoo kale galleriga nooma doorna, galleriga ayaan dooran doonaa marka hore. Kadib gallery marka aan doorano, qeybtani marka waad ujeedaa two column ayaanu ka dhiganay. Qeybtani full size ayaad dhihi kartaa, large ayaad dhihi kartaa ayaa lagu leeyahay, medium ayaad dhihi kartaa, waa ujeedi. Marka intaa markaan ku sameyno kadib, qeybtani waxaan leenahay large inooga dhig ayaan leenahay. Intaa markaan dhahno kadib, qeybtani waxaad ujeedaa link to ayaad ujeedaa. Marka attachment to page, page in lagugu xiro oo markii lagu dhufto sawiradani marka page lagu geeyo ayaad sameyn kartaa. Sidoo kale qeybtani crop image ayaad dhihi kartaa ayaa lagu leeyahay. Crop image ayaad ku sameyn kartaa. Kadib crop image ayaad dhihi kartaa ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale crop image haddii aan dhahno marka qaabkan ayuu u muuqanaya lagu leeyahay. Sidoo kale waxaan tagi karnaa qeybtani, tagi karnaa qeybtani waxaa lagu leeyahay marka block spacing, labadani sawir inta u dhexeysa oo sizeka ah ayaa halkani lagu sheegaya. Sidoo kale marka iyaduna qeybtani waxyaabahaasi aad ka sameyn kartaa. Marka haddii qeybtani settingska aan kusoo laabano marka Kadibna aan dhahno marka publish aan dhahno. Kadib publish aan sii dhahno. Halkan waxaan dhihi karnaa view post ayaan dhihi karnaa, ama sidoo kale view post ayaan leenahay. View post markaan dhahno kadib, waxaan tagi doonaa marka, waxaan tagi doonaa pageka gallerygani ayaan tagi doonaa oo midkaani ah. Marka waad ujeediin qaabkani waaye. Marka qaabkan ayuu u muuqanaya. Marka pagekii qaabkan ayuu u muuqanaya. Marka kadib waxaan leenahay marka back ayaan leeyahay, back ayaan leenahay, back ayaan sii leeyahay. Mar kale weliba waxaan tagi doonaa qeybta dashboardka ayaan ku laaban doonaa. Mar kale waxaan soo geli doonaa qeybta iyo postiska. Kadibna edit ayaan leenahay. Halkaani hal mar waan ku laaban doonaa. Kadib waxaan leeyahay gallerygani ayaan dooran doonaa dhammaantiisa. Galleriga markaan doorano kadib, halkani waxaad dhihi kartaa link to, markaad dhahday attachment page ayaad dhihi kartaa. Sidoo kale qeybtaasi ayaad ujeedaa. Marka optionskaasi ayaad haysataa. Open images in new tab ayaad dhihi kartaa. Fiiri, open images in new tab ayaad dhihi kartaa oo midaani ah. Tusaale haddii aan dhahno marka update aan dhahno, fiiri, mar kale update aan leenahay. Update markaan dhahno kadib, view post ayaan leenahay. Fiiri, view post markaan dhahno kadib, haddii aan ku dhufto, waxaad arkaysaa marka in la igu furayo new tab ayaad arkaysaa. Haddii aan ku dhufto, new tab ayaa la igu furaya qeybtaasi. Waa midkaani, midkan ayaad ujeedaa. Marka kadib halkan refresh ayaan leenahay. Refresh markaan dhaho, qeybtaani aan ku dhufto imagekani, waxaad ujeedaa marka in new tab la igu furayo. Haddaba marka qaabkani ayaad u sameyn kartaa gallery, sidaas ayaad u abuuran kartaa. Inkastoo sidaasi muhiimad uusan u lahayn hadda markaad tahay website aad isticmaaleyso, waxyaabahani laga yaaba marka aad ganacsi ahaan aad u isticmaaleyso oo marka store marka clothing iyo waxyaabahaasi aad isticmaaleyso laga yaaba. Marka insha Allahu tacaala casharkeena maantay halkan aan kusoo afmeeri doonaa. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.